Asalaamu calaykum walaal, waa mahadsan tahay. Runtii muddo badan baan haysanay, 14 beri baan runtii xulaynay. Waxyaalo badan baana sababay waqtiga badan inay qaadato. Waxaa sababay Puntland oo garoomadii la hormarinayay oo muddo badan aysan tartamo ka jirin. Marka culayska waxaan saarnay dhalinyaradii Puntland oo active-ka ahayd oo dheelaysay gobolada Somaliland iyo degmooyinka, kuwaasaa culayskooda saarnay, iyo intii kaloo runtii aan wadatashi fiican samaynay oo xirfadooda runtii ay fiicnayd. Intaasaan awoodda saarnay. Waana dareemi kartaayo Puntland markii loo 22 nin ha laga helo, way adkaanaysaa sidii ay dhalinyarada dhan loo xulo. Marka 22-kaas aan soo xulnay baa nasiibna u yeelatay, annaga macalimiintaana u garanay inay sanadkan matalaan.
Macalin, sidee looga soo qaaday marka, maadaama gobolka ay Puntland ay matalayaan, sidee looga soo qaaday magaalooyinkii kale?
Walaale, waxa looga soo qaaday waa dhalinyaro isboortiga xuduud male, dhalinyaro Puntland u dhalatay. Marka waxaa looga soo qaaday xirfadooda, ciyaartoyda meel walbay ka dheeli karaan. Marka xirfadooda loo soo qaaday iyo awoodda u leeyihiin inay ciyaar hadda dheelaan, ma garan.
Haddii aad fiiriso haatan, Geesey iyo baan aragnay oo lagu soo daray oo inta badan Muqdisho ku maqnaa. Maxaa keenay marka in Geesey gudaha Muqdisho looga yeero oo xidigo kaleento goolka gala oo Puntland ay joogana inta badan ay ka qayb qaadan waayaan kulankani?
Walaal, waxaa loo tartamayaa Goosey waa ciyaartoy Puntland wey, waxaana loo tartamayaa meesha loo tegayo team teamna maaha, gobol gobolna maaha, waa state waxaa loo tartamayo. Marka statekaas cid walba oo playero oo tayadiisu meesha rabtaa ka dheesho oo statekaas mataqaanaa ciyaarihiisa iyo kasoo jeeda xaq buu u leeyahay. Annaguna waxyaalahaas badana maba qiimayna, waxaan qiimaynaa qof walba tayadiisaan qiimaynaa. Iyo marka kubadduna ma lahaan karto oo wax waa sporti, halkaa maxaa looga keenay, halkaa maxaa looga keenay. Cid walba anfacaysa, cid walba oo tartankan Puntland guul usoo hoyintiina aan u aragno waan keensanay. Cid kale aan banaan uga keensanayna maaha, waa ciyaartoydii u dhalatay Puntland weeye oo runtii tayadooda meelo badan kusoo bandhigay weye.
Marka hadda markii la fiiriyo Puntland oo dhan dhammaan ma jirin wax kulama ah oo laga dheelo. Markii la sameynayo xulna waxaa la fiirin jiray criteria lagu soo xulo ama qaab ciyaareedka ama ciyaaraha uu dheelaya xidiga lagu soo xulo. Marka ma waxaa lagu soo qaaday qaab xidiga uu ahaa mataqaanaa xidig xirfadle ah waaye ahaan miyaa lagu soo qaaday, mise waxaa lagu soo fiiriyey qaab ciyaareedkiisa oo xidigani weegii hore uu dheeli jiray?
Runtii waxaan wax ku qiimeynaa runtaa isboortiga Puntland dhaweyta kubad lagama dheelin oo runtii, laakiin waxaan wax ku qiimeynaa annaga waxa weye, marka horena waa kuu sheegay, ciyaaraha playerada ee active-ka ah oo markaas kubadda ku jirtay, hadday Somaliland ka dheelaysay iyo hadday degmooyin ka dheelaysay, oo markaas safarkooda mataqaanaa kubadda ku jiray oo kubadda markaas active ahaa baan runtii awoodda saarnay baan ku yiri 100%. Iyo intii kale oo xirfada macalimiintaan isla garanay oo gobolada joogtay ayagana awoodda saarnay. Qaab noocaasa wax kusoo xulnay. Waan ogsoonnahay waqti intaas la eegna duruuftaa keenaysa maanu haysan waqti aan hadeertaan mataqaanaa tartan lagu qabto oo tartankaa laga soo xulana waa dareemi kadhaa 15 beri. Goboladii iyo maamul goboleedii 2 bilood iyo bar bay xariisan yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in 15 beri ama 20 beri aadan samayn karin inaad tartan qabatid oo aadan tartanka aad kusoo xushid ma samayn karin, duruufta ma ogolayn. Marka duruuftu waxay noo saamaxday inaan dhalinyaradii markaas kubadda dheelaysay meel walba ha ka dheeshee aan awoodda saarno, intii kaloo calafkooda noqdo iyo xirfadooda ay noqota inaan kusoo darno. Waan aaminsanahay intaan soo qaadanay in la mido oo runtii tayale inaan kasoo tagna aaminsanahay. Puntlandna shan xul iyo lix xulba waa laga samayn karaa, laakiin calaf waxaa u yeelatay intaan.
Xidigaha hadeertaan aad soo xulatay haddii aad mataqaanaa carabka noogu dhufato.
Runtii magacyadoodu waa badan yihiin. Waxaa kamida dhalinyarada aad bay magacyadooda u tira badan yihiin. Marka waxaa kamida Jaamac Muuse, waxaa kamida Geesey Guuleed baa kamida. Raggii hore oo runtii dee gobolka matali jirayna dee ugu yaraan sideed nin baa uga jidha, 14-kana waa cusub yihiin. Marka waa dhalinyaro xirfadooda aada u sarreysa magala.
Waxaa magacowdeen shalayto liiska xidigaha. Su-aasha meesha taagan baa waxay ahayd xidigaha iyagoo aalamiiteynayo baa liiskooda looga dhawaaqay. Marka sidee bay ku dhacday arrinkaasi?
Waxaan filayaa waa ka horreysay, laakiin waa laisla soo qaatay. Marka waxaan ku dhacaysay waxa weeye culayska jira oo runtii 14 beri maadaama aysan inaan wixii ku degdegno aad bay noola cusleen macalimiinteenu.
Waxaan dareemayna inaan qalad badan galnaan ka cararaynay. Ugu yaraan 14-kan beri waxaan u siinay waxay ahayd duruufta meesha taalla. 14-kan beri inaan 100% intii awoodeena aan karaankeena wax tayala, dhalinyaro tayala aan soo xulnay ahayd waqtigaas inaan u siino.
Ma laga yaabaa xidigo kale into oo dheeriya in dib looga soo daro xulka?
Runtii waxay ku xiran tahay ciyaartoyda hadda haysano. Haddii dhaawacyo yimaadaan ama duruufo kala yimaadaan, way dhici kardhaa, laakiin haddeerta waxaan aaminsannahay 22 ciyaartoy oo taya leh oo complete inaan haysano oo runtii guule aan ku gaari karno. Marka waxay ku xiran tahay su-aashaas duruufta timaaday ku xiran tahay.
Diyaar garowgiina ama bixitaankiina idinku haateertaan waa sidee?
Aada diyaar garowgan u sarreeyaa runtii. Xiriirka iyo wasaaradda iyo dhammaan ciyaartoyda iyo macalimiinta annagoo midaysan baan diyaar garownay. Waxaan rajaynaynaa annagoo midaysan inaan runtii diyaar garowgeena sii wadano. Waxaan rajaynaynaa annagoo mid ah inaan guul kasoo gaari doono. Kubaddu waa caddaan iyo madow, laakiin muhiimadda waxa weeye inaan u dadaalno runtiisaan aan u gaari lahayn guulo muhiima.
Shacabka Puntland oo dhammaan hawada kaa dhegaysanaya, maxaad hawada u marin lahayd?
Waxaan u marinayaa, runtii waxaan u baahannahay taageerihiina, waxaan u baahannahay inaana garab istaagtaan. Annaguna runtii waxaan ii ballan qaadaynaa inaan dadaali doono, dadaal zaa'id aan la imaan doono, haddii ciyaartoy ahaan lahayd iyo haddii macalin ahaan lahayd iyo haddii maamul ahaan lahayd. Marka 100% lagu kalsoonaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad guulo la taaban kara insha Allah soo hoyno.